Maanta waxaan idiin faa'iideyn doonaa su'aal adag oo dadka badankood ay garan waayeen jawaabteeda. Laakiin intaanan muuqaalka gudgelin, fadlan waxaan ka codsanaa inaad YouTube-ka aad subscribe noo saarto, sidoo kaleetana Facebooka aad naga soo follow garayso. Hadal badan haama buuxshee, aan isla aragno muuqaalka.
Haddii aad ka jawaabtid su-aashan, waxaa tahay qof caqli badan. Sheeg toddoba uu Ilaahay abuuray Nebi Aadam ka hor. Maalin kasta way tagaan, haddana way soo laabtaan iyagoo cusub ilaa qiyaamu saaca. Toddobadooda iskuma eka, waxna ma cunaan, waxna ma cabaan. Haddii aad share garaysay, Rabbi ha kaa raali noqdo.
Horta su-aashan haddaad ka jawaabto, waxaa tahay qof caqli badan.
Maanaad ii jeedaa mise dadkaana u jeedaa?
Sugaan kuu dhameeyay. Haddaad ka jawaabi weysana, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qofan.
Maya, saas bay ka dhigan tahay tusaale.
Sidaad aragteen, gabadhan waxay idin weydiisay sheega wax Ilaahay abuuray Nebillaahi Aadam ka hor. Way baxaan, wayna soo laabtaan ayagoo cusub ilaa qiyaamaha uu ka dhaqaaqo. Haddana wax ma cunaan, waxna ma cabaan. Haddaba waa maxay waxaas? Su'aashan jawaabteedoo saxan waa 7da maalmood ee usbuuca: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. 7dan maalmood waxaa la abuuray Nebillaahi Aadam ka hor. Way baxaan, wayna soo laabtaan ayagoo cusub ilaa qiyaamaha uu ka dhaqaaqo. Hadda maanta Khamiis waayo, way baxe, mana soo laabahayso. Laakiin 7 maalmood kadib waxaa arki doontaa maalin kaloo Khamiis ah. Haddana wax ma cunaan, waxna ma cabaan. Waxaan u malaynayaa inaad ku qanacday su'aashan jawaabteeda. Fiidiyowgan xaqiisa sii, saaxiib. Thank you.